Roobabka dayrta ee bilowday Oktoobar dhammaadkeeda ee sanadkan ka curtay gobollada dalka Soomaaliya welina socdo ayaa sababay khasaare kala duwan oo iskugu jiro dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Roobka ayaa socdo ku dhowaad muddo kor usii dhaafaysa 7 isbuuc. Roobka ayaa guud ahaan saameeyay geyiga Soomaalidu degto, isaga oo sababay fatahaad kala duwan. Meelaha ugu badan ee khasaaraha xooggan ka geystay roobku waxaa ka mid ah gobolka Gedo iyo Baay oo dadkii halkaasi ku noolaa 90% ay ka barakaceen, waxaana weli xaal dhab ah loo helin fatahaadda El Niño. Gobolka Gedo ee degmada Baardheere, horaantii bisha Nofeembar waxaa go'day buundadii Baardheere oo lafdhabar u aheeday gobolka Gedo, taasi oo meelo badan la iskaga kala gooshi jiray gobolka. Webiga Jubba ayaa kusoo fatahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa kusoo fatahay webiga Shabeelle, bulshadii halkaasi ku dhaqneedana ay gebi ahaan ka barakacday. Degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe waxaa iyana saameeyey webiga Shabeelle. Soomaaliya oo sanadkii hore si mucjiso ah uga badbaaday abaaro laga digay in ay noqon karaan kuwii ugu darnaa ee dalka soo mara muddo 50 sano ah, saameyn badanna reebi doono, ayaa mar kale waxa ay sanadkani wajahaysaa xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay roobabka xarkagooska ah ee ka da'ay gobollada koonfurta iyo bartamaha. Roobabka ayaa sababay in daadadku kusoo rogmadaan magaalooyinka iyo deegaanada qaarkood, halka webiga Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka geysteen dhulka ay maraan. Roobabka mahiigaanka ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyay ka da'ay gobolka koonfurta iyo bartamaha ayaa xaalad bini'aadanimo ka abuuray dalka. Qulqulka biyaha ayaa saameeyay in ka badan 1.7 milyan oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 700,000 oo qof oo ku kala nool deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Meelaha qaarkood oo ay qoysas fara badan ay ku go'doonsan yihiin ayaa waxaa adag sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gargaarka ay u baahan yihiin. Soomaalida ayaa dhibane u ah isbeddel cimilo oo aanay qayb ka ahayn aadanaha sababay dhibaatooyinka ka dhashay qaaca hawada lagu sii daayo. Isbeddelka cimilada ayaa horseedaysa in dalka ay ka dhacaan abaaro joogto ah iyo fatahaado. Dhimashada ayaa gaaraysa 101 qof. Sidoo kale, magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa halis ugu jirto in ay wadooyinkeedu gebi ahaanba burburaan, taasi oo si weyn roobabku u saameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Gobolka Banaadir ayaan weli wax dhimasho ah oo ay sababeen roobabku laga soo warin. Dhanka kale, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa xaaladihii ugu dambeysay ka warbixisay ee ay sababeen duufaanada El Niño iyo fatahaadyada ay ka geysteen dalka, iyada oo wado dadaaladii dheeriga ahaa ee ay uga digaysay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan hareeraha webiyada iyo meelaha u nugul in ay roobabku soo gaaraan. Iqra Faarax Xuseen, Cosab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.